Ninkaygaa 10-ka sano la eegayay, saakii warqaddii oo saxiixay yaa maxkamadii u baxsatay, Soomaali dhulkeedii u baxsaday. Taalo maaha, shan taalo inoola dhisaan u baahannahay. Farmaajona u sheeg haddaa aragto taalada asaga gacantiisa noogu dhiso, sababto asaga waxaan sooma dhicin.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha. Barnaamijkeena waxaa inoogu martiya musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aan kula kulannay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ujeedada waraysigeena ayaa waxa uu taaban doonaana xaaladda kala duwan ee Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed, qalalaasaha arrimihii maxkamadaha ee ugu dambeeyey oo go-aan laga gaari doono dhowaan, khilaafka Galmudug, doorashooyinka ka dhacay gobolka iyo siyaasadda dhaqandhaqaale ee guud ahaanba Geeska Afrika ku xeeran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kusoo dhawow telefishinka MMTV, Muqdisho kugu soo booqanay.
Waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa booqashadana u timaad.
Soomaaliya waxaa jiray in doorashooyinku ay wakhtigoodii ku dhacaan, go-aan baa laga gaadhay, roadmap baa la sameeyey, 17-kii Sebtembar baa lagu heshiiyey. Doorashooyinkii golaha sare ayaa dhammaaday iminka, waktigii loogu talagalay inay doorashooyinku ku dhammaadaanna way dhaaftay. Sababtu maxay tahay?
Bismillahi raxiim. Runtii sababta ugu muhiimsan, ugu weyn waxay tahay, aan isleeyahay, qoladii meesha talada haysay oo markii horeba aysan ka go'nayn doorasho inay dhacdo. Waataad ogeedo, muddo 2 sano ah waxay samaysteen muddo kororsi ah oo aada loogu hor yimid. Marka weli ayagaan u diyaar ahayn doorasho inay galaan. Sideedana dalkan afar doorasho ah la qabtay, tan waa midii shanaad. Xilligii laga baxay dagaalka sokeeye markii laga baxay, labana dibadii ka dhaceen oo mid Cartaa lagu qabtay, midna Nairobi lagu qabtay. Labadii kaleoo dalka gudihiisa ka dhacdayna dee dadkii madaxda ahaa ee xilligaas joogay ayaa doorashadu ayaga waday oo riixaya, len hoggaan bay u baahan tahay doorashadu, ay ka go-an tahay inuu ka miro dhaliyo doorashada, ayagoo markaas isleh kalsooni ku qaba inay fursad ka heli doonaan ay kusoo noqdaan doorashada. Laakiin waxaa moodaa nidaamka hadda xilligiisa dhammaaday, qolada hogaaminaysa ama ninka hogaaminaya inuusan rajo ka lahayn doorashada. Marka waxa cag jiidaya waa asaga, taasaana keenta xataa in dhibaato badan laga maro in laga celiyo muddo kororsigii. Welina caqabadii asaga unbaa ku hayaan aaminsanahay.
Idinka laftiina waxaa laydinku eedeynayaa in doorashada dibudhaceega aad qeyb ka tihiin marka loo eego habka aad midowda musharaxiintu ay u diidanayeen ama ay u hor istaagayeen qodobada qaar markii kulamadu ay dhacayaan, ama maamul goboleedyada lafteedu aanay kulamada ka qeyb galayn, maadaama dallad guud aad ku midowdeen markii dambe. Taas miyaanay eed ku yeelan karin?
Maya, anaga marna eed kuma, sababto anaga maba ku jirnaba. Waxna ma ogtahay, waa actoriska go-aanka iskale, anagu dadka go-aan kale kuma jirin. Dadka waxaan nahay annaga, laakiin stakeholder aan ahay oo saamileyda siyaasaddan ka mid nahay, laakiin go-aanka cidda gaaraysa annaga ma ahayn. Cidda go-aanka cidda gaaraysa waa shanta dowlad goboleed iyo hadda ra-iisul wasaaruhu hadda lagu soo wareejiyey xilliyadii dambe. Laakiin awal dee talada xooggeeda waxay tahay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha xilkiisa dhammaadaa gacanta ku hayay arrimaha doorashada. Marba doonta isagaa meel u kaxaynayay, maruu yidhahdo doorasho qof codaan qabanaya, maruu extension ama muddo kororsi aado, marba meel buu noola sabeynaya doonta. Laakiin annagu stakeholder waa nahay, laakiin dadka go-aan kale oo miiska fadhiya kuma jiro. Mana ku eeday karaba doorasho inaan dib u dhigna annaga marna, sababtoo waa go-aankeeda ma lihin.
Way doorashadan Soomaaliya waktigan ee 2021-ka la filayay inay dhammaato, ma kula muuqataa inay u gudbi doonto sanadka?
Waxaan rajeynaya inaysan u gudbin oo ku ekaato 21-ka, saasaan rajeynayaa, sababtoo hadda aqalkii sare wuu soo dhammaaday sidaad aad sheegtay. Waxaa dhimay aqalka hoose. Aqalka hoose haddii la bilaabana, waxaan aaminsanahay aniga ugu badnaan in bil lagu qaban karo haddii hawshaas la qabto. Marka waxaan rajeynayaa inaysan sanadka dambe nagu gelinay, sanadkan ku dhammaataan aan rajeynayaa. Saasaana ku wada hadalnay dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha intaba in doorashada hore loo dhaqaajiyo, tii labaadna hadda la bilaabo aqalka hoose. Wax hortaagan in la bilaaban haddii ay muuqdaan.
Way golaha sare maadaama uu dhammaaday, siduu kula muuqdaa golaha sare, mudanayaasha la doortay iyo doorashooyinkii maamul goboleedyadu see u dhaceen?
Runtii ilama fiicnayn doorashooyinka qaar say u dhaceen, ma fiicnayn. Dadka Soomaaliyeedna way wada arkayeen, beesha adduunkana wuu wada arkayay. Kuraasyada la xirayay ee dadka loo xirayay in lagu tartamo la diiday, meelaha qaarkoodna, goobaha qaarkoodna waa lagu tartamay oo doorashada way furneed, goobaha qaarkoodna laguma tartamin. Dee dadka waa loo wada jeeda. Marka aniga runtii nalama qumanayn meelaha oo loo xiray kuraasta nalama
Meeleebaad saluugtay adu aad diiday
Anaga Sideedaba hadda Hirshabeelle iyo kuraasta Somaliland ee lagu qabtay Muqdisho tartankooda wuu furnaa.
maamul goboleedyada?
Meelaha qaarkood, kuraasta qaarkood wuu furnaa tartankooda, qaarkoodna ma furnayn, gobollada qaarkoodna waa wada xirnaayeenba. Marka waxaan dhaliishanahay kuraasta la xirayo, runtii kuraas fiican ma ahayn in la xiro.
Hirshabeelle iyo Somaliland labadaba waxaa lagu eedeynaya in lacag la bixiyey oo lacago xooga loo isticmaalay. Taasi ma daahfurnaan baa lagu sheegi karaa?
Ma daahfurnaa ma dhihin, tartankaa furnaayaan dhahay, laakiin waa daahfurneed maan oran. Tartankaa furnaa. Arrinta lacagta ku saabsana dee doorashada ama aqalka hoose ama aqalka sare ama midda madaxtinimada Soomaaliya kulligeedba sharci kama yaalaba. Dhibaatadana haysato oo mar kasta aan ku soo celino xisbi ahaan aan weligan difaacayna aan doodaheeda keenayna waxay ahayd in sharci laga sameeyo isticmaalka lacagta ama maalka ama dhaqaalaha loo isticmaalo doorashada. Sharci male dalku, waa qof iyo moralkiisa. Marka waxaan anaga jeclaa lahaynba in laga sameeyo sharci se lacagta yaa bixi kara. Alle siyaasad iyo lacag kalama marmo, waa la ogyahay, laakiin laaluush inuu adduunka siyaasad lacag waa lagu bixiyaa, waa la socota, millionsa lagu bixiyaa doorashooyinka adduunka, laakiin dadka lama laaluush codka bixinaya, laaluush lama siiyo. Campaign iyo xaflade iyo cod iyo howlo kale ku baxdaa, media iyo warbaahin iyo la taliyaal iyo waxaasay ku baxdaa hantida. Laakiin sideedaba waa in sharci laga helaa xadida ama xakameeya arrimaha dhaqaalaha.
Waxyaabaha ugu cajiibka badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa inay dadka codeynayay wejiyada qarsadeen, qaar ka midii inay socodkoodii bedeleen oo iyagoo dad caadi ah iska dhigeen inay jiisna yihiin oo kale. Waxaa dhacday inay iyagoo dad ay dad dhalinyaro yihiin ay iska dhigeen dad waaweyn oo sida odayaasha ay u socdeen. Arrimahaasi saameyn intee leeg bay ku leedahay doorashada guud ee Soomaaliya? Saameyn nooceeday ku keenaysaa?
Runta ani markaan warsaday waxaa lagu yidhi dadka intooda badan Al-Shabaab ay ka cabsanayaan oo ay wejiga ay u duubteen, oo sababtoo ah kaamarooyin wada life ah ku xirnaysaa la socoto. Dad magaalada degan oo ammaan aan haysaninayna dadka u badan yihiin. Marka waana dhibaato kusoo socota doorashada aqalka hoose ee hadda Soomaaliya. Dadka ergooyinka inay codayaan la rabo kulligood taas unbaa sugaysa. Haddaana laga qarinin kaamarooyinka sida hadda kaamarooyinka u furnaayeen oo kale aan la qarinin dadka, waa dhibaato badan ayaa Shabaabku ay dadka ku hayaan xagga ammaanka. Mana fiicna de annaga waxaan jeclaa lahayn Somaliland oo si maaragtay mug leh loo matalayo, oo taasna waxay ku xiran tahay dee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland soo u dhaco iyo matalaadda ay Somaliland ay ku yeelan karto arrintaas saa inay ka qurux badnaato. Ani haddii teeda tahay way fiicnaa lahayd runtii oo Somaliland ay uga soo qayb gasho doorashadan Soomaaliya si mug leh oo furan oo dadkooda si ay u imaadaan ayaga ay ku matali karaan, si xataa waxa ay Somaliland doonaysa nafteeda dad u matala ay u hesho.
Laakiin iyadu way diiday, waxay tiri nama matalaan dadkaasi. Marka meena xaq u lahayn inaanay matali karin dadka halkan ku foodgaraynaya ee codka siinaya ee xildhibaanada ku dooranaya, maadaama Somaliland dadkani aanay matalin ama deegaankoodii aanay ku noqon karin oonay matali karin?
Lama kala bixin dee Maxamed, lama kala bixin. Waxaan loo kala bixin, annaga waa isku jirnay, hal dalan ahayn. Somaliland keligeedaa tiri anaa baxay. Marka qaybtii kale ka baxday ayaga waa inay ku heshiiyaan ama inay kala baxaan ama inay wada joogaan. Marka inta ka dhexaysana saas unbaa lasaga lulnaan sida ii muuqata. Marka lama kala bixin sababtoo si rasmi looma kala bixin. Markii horena ogolaashaa la isku darsoomay, haddana haddii la kala tegayana horaan u sheegay aniga kala tagana wuxuu ka go'aha Muqdisho waa inay ogolaataa Soomaaliya koonfurta waa inay ogolaataa ama Muqdisho ogolaataa. Haddii la isku soo noqonayana Hargeysa ka go'a. Marka inta ka dhexaysana waa laiska laalaaday, saas unbaa laiskaga laalaaday.
Way in Muqdisho ka go'o iyo in Somaliland ka go'o marka laga tago, Muqdisho kama muuqato qorshe Somaliland ay kula hadasho marka loo eego wadahadallada gaabka ku jira, inaanay 4tii sane u dambeeyey wadahadallada gale aanay wadahadallo micno sameynay ahayn oo mar keliya uun la wada hadlay oo Jabuuti lagu wada hadlay, laakiin aanay wadahadalladaasi dhaqaaqin, nidaamkoogu dhaqaaqin. Marka miyaan la odhan karin Soomaaliya kama go'na wax wada hadaloo Somaliland lala galaa jireen?
Waa la oran karaa, waana sax. Maamulada Soomaaliya soo maray qaar wadahadalladay fureenba ay bilaabeen, laakiin hadda maamulkii xilligiisa dhammaaday runtii iska dhaaf in uu wada hadal fure ee wax uun ka sii fogeynaya Somaliland uu sameynaya runtii, waana arrinta annaga aada uga xunnahay. Laakiin sideedaba waxaa loo baahan yahay Soomaalida koonfurta iyadaan hal ahayn, iyadaa u baahan marka hore inay ka heshiiyaan waxa ay kula hadlayaan Somaliland ayagu. Marka talada koonfurta taalla waa tala baahsan, tala hal meel taalla maaha. Taladaas baahsana u baahan marka hore inta la aruuriyo go'aan midaysan lagula hadlo Somaliland. Taasna ma dhicin. Marka intii ka horeysaa qofkii yidhaahdaa Somaliland la hadlayaaho ama wafdi u dira ama delegation u dira, maaha qof go'aan soo qaadi kara maaha. Sababtoo ah go'aanku waa kow waxaa ah marka hore inuu koonfurta ka dhaadhiciyo: war Somaliland haddii aan kala tegaynana maxaan ku kala tagnaa, haddii aan wada jiraynana maxaan ku wada jirnaa?
Aniga taasaan u aqaanaa waa hadalka runta ah.
Way hogaamiye, Somaliland tayada u dambeysa. Somaliland marka laga hadlayo, haddii Somaliland ay madax banaani hesho ama ay go'do oo ay jamhuuriyad iskeed u madax bannaan ay noqoto, maxaa dhibaatay Soomaaliya ku haysaa? Caqabad kow iyo laba la odhan karo oo dhibaato soo gaaraysa miyay jirtaa Muqdisho?
Waxay u baahan tahay taas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo, loo bandhigay u baahan tahay. Opinionkayga aniga ra'yiga wuxuu gooni tara lama arka. Adduunka haddeertan su u socdo oo geopoliticska caalamka iyo adduunka su hadda awoodaha iskugu darsanaya iyo sida hadda loo kala guurayo, sida hadda laisku soo isbahaysanayo, markaa fiiriso, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay u muuqato ama annagaba noo muuqato runtii wadajirka ka fiican kala tagga, oo midnimada wax lagu waayey ma u malaynaya in kala tag lagu heli karo. Waxa la tabanayo oo ugu muhiimsan ee Somaliland tabanaysa waa cadaalad darro waaye. Cadaalad darradan Soomaali dhanaa kala tabanaysa meel kastay joogto. Marka waxay u baahan tahay, annaga waxaan u baahannahay hadda Geeska Afrika, hadalkaagii bilaawi ku jiray, Geeska Afrika Soomaalida wada deganta, Geeska Afrikana isbeddel xoog lahaa ka socda. See annagoo Soomaali ah aan isbeddelkaas uga faa'iidaysan karnaa, hormuud uga noo karnaa Geeska Afrika? Ma u malaynaya arrintaas inay u khidmaynayso midda aad sheegayso.
Sida iminka Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Jabuuti oo kale, wax caqabadi kama jiraan. Intabana waa la macaamishaan, madaxweynayaasha la macaamila halkan, waa la tagaa, si madax bannaan baa loo wada macaamilaa. Marka dadka Somaliland su-aasha ugu badan isweydiinaya wax weeyaan: maxaad kaga duwantihiin dadka sidaa u nool ee dowladaha haysta ee Soomaaliya ay dabadaydiin haysta?
Waxay uga duwan yihiin kuwaasoo dhan waxay soo fiirsadaan Soomaaliya, soo fiirsadaan. Markay runta timaado, kuwaa sheegaysa oo dhan waxay soo fiirsadaan Soomaaliya. Kuwana waa deegaano dowlado ku hoos jiraba sideedaba, kuwana waa Jabuutina waa dowlad yar oo miisaan culus oo isaga celiso, wax isaga caabiso mandiqada aysan lahayn. Haddii dhabta timaado, kulligood waxay soo eegaanba waa Soomaaliya. Soomaaliya haddii lasii kala jaro, marka ay laba noqoto, awooddii Soomaalida uu gobolka Geeska Afrika sii daciifaysa maana siima awoodeysanayso. Waxaan noqonaynaa dad baylaha oo kala qoqoban oo kala jirjiraha noqonaynaa. Taasaa u baahan midnimaan wax ku heli karnaa oo ku awoodeysan karnaa oo gobolkan aan ku hogaamin karnaa. Runtii ani hadda maba qababa Ogadeen iyo ama Soomaali Galbeed ama Kililka Shanaad ama NFD dhulkii la dhihi jiray iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo see intaan annaga midnimo ku samaysano oo gobolka Africa hoggaankiisa aan u qabanaa Geeska Afrika laka rabaa maahane. Hadda inaan dhahno annagaa sii kala tegayno, sii kala go'ayno, sii kala ba'ayno, ma filayo inay ku imaanayso, kamana jawaabaysa aspirationka ama rabitaanka jiilka soo socda dhalinyarada ee Soomaalida, ma ka jawaabaysa.
Way haddii Muqdisho 30 sannadood la xalin waayey, sidee fictionka intaa loo gaari karaa? 30 sano Muqdisho qalalaas iyo qalaanqal siyaasadeed ku jiro.
Waxba maaha cumriga ummadaha dee, waxba maaha cumriga ummadaha markii la fiiriyo ama statuska, 30 sano iyo 20 sano iyo waxba ma aha. Soomaalida badan hadda degdegsan oo 60 sanaan madaxa inuu markaa u fiiriso dowladaha hadda ugu cusub western galbeedka, dowladaha hadda ugu awooda badan oo ugu cusub Maraykanka kowka waa 200 oo sano. Marka waxba ma aha sanadaha aan tirinayno markii la fiiriyo.
Aan kusoo noqono arrinta la xidhiidha doorashada. Doorashadii 2016-kii waxaa lagu galay odayaal dhaqameed soo xulayay ergooyinka 135 ahaa sanadkii 12-kii. Sidee baad dooneysaa imika ay kaga duwanaan kartaa doorashadan 2021-ku doorashadaasi odayaal dhaqameedyadii xukun?
Odayaal 12-kii, 12-kii aad 16-kii ergey ahayd.
Ergey ahaa, ergooyinkii soo xulayay.
Ergadiyaa loo noqday. Waa fashilka dowladda dee nidaamka hadda jira, sababto waxaan rabnay midna odayaalaa soo xulay 2012-kii, midna ergaa xushay oo goboladaa la geeyey oo awal caasimadda keliya taala doorashada. Middan waxay ahayd inay doorashada intaan ka ballaariso, xataa haddaysan qof iyo cod aysan qaban karin oo gaari karin, waxay ahayd in qaab intaan ka duwan oo ka macno badan inay doorashada u sameyso. Umaysa sameynin. Marka waxaa waaye 2016-kii meeshii aan joogno un baan joognaa waa hadda macnaheeda waxa yaalla.
Marka wax isbedel ma dhicin baad leedahay?
Isbeddel ma dhicin, meesha un baa la cajaladda meesha un bay taaganta.
Waay, sidee dooni lahayd inay u dhacdo?
Waxay ama qof iyo cod in dalka ay gaarsiiyaan, ama hadday gaarsiin karin hanaan ka bedelan oo kuraasta iyo qaabkan qabiilooyinka ta la isku daro, qofka candidate-ka u sharaxan xildhibaanka la dooran karo inayna gaarsiin at least la qaatay. Waxba nooma sameynin. Marka 4 sano iyo 8 bilood oo hadda waxaan marayno halkii 2016 un baan taagannahay un. Ciddii 2016 soo aliftay in ergo wax lagu doorto, teedii unba hadda la joogaa un. Waa 4 sano iyo 8 bilood oo khasaartay waxaan dhex fadhino.
Iminka golaha midowga musharaxiinta oo kale idinkan sameeyey doorashadiina waa digan tii hore waxba kama duwanaa, haddana waqti dheeraadaa jiro oo extension baa dowladdii ku dhacay oo dowlad waqtigiina uu socdaa, weli isbedel ma dhicin.
Isla midoogii musharaxiinta laftiisii ayaa la leeyahay kala qaybsanaan baa jirta. Waxaa jira qaar la socdaa Nabad iyo Nolol, qaar musharaxiin oo tartamaya. Midoogiina musharaxnimada laftiisu muxuu ka turjumayaa haddii idinkiiba aad khilaaf siyaasadeed uu jiro, hogaamiyihii doonaya inuu shaqadii ka tago oo uu idinku yidhi waxaan doonaya inaan iska casilo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Midowga Musharaxiintiisa markii hore wuxuu isugu yimi hal ajanda ugu muhiimsan oo lahaa, waxaa waaye dalka in doorasho nabad ah la gaarsiiyo. Dhibaato badanaa naga soo martay, culays badanaa naga soo fuulay. Runtii waan kuu sheegay oo muddo kororsiga la isku dayay, waan kuu sheegay dalka in dagaal ehli la geliya la isku dayay, weli lagama quusan, ma quusan rajiimka hadda jira. Annaga marka waxaan ujeedka isugu nimida wuxuu ahaaba in dalka doorasho la gaarsiiyo, annagana aan ku tartanno. Intii ka tirsan midowga musharaxiinta ee wada shaqey karta ee iskaasho karta doorashadani, haddaan dhammaanta iskaasho karnana fa biha wa nicma, haddii qaarkeen iskaasho karana waa sidaas. Laakiin ujeedka ugu weynba maba ahaynba annaga inaan annagu aan noqono kudlo keligeed oo tartamaysa oo hal qof u tartamayo. Oo ujeedkeena taas maba ahaynba. Ujeedkeena wuxuu u dhisnaa inaan doorasho dalka gaarsiino, nabadna ay ku dhacdo, annagana iskaashi haddaan samayn karno aan samayno. Marka qofkii oo la macaamilayo qof kale iyo alliance qof la samaysanayo iyo qofkuu la samaysanayo isaga u taallaa.
Eedda ugu badan la idin jeediyaa waxa weeyaan in midooda musharaxiintu ay reer keliya u badan yihiin 90%, ma deegaan keliya u badan yihiin. Taasi idinka dhadhan noocee idin samaysay?
Mayde annaga markii la isku imaanaya yaa musharaxaan fiirinay. Marka intii taagneed ee kursiga u tartamaysa unbaa annaga aruurinay.
Waay.
Adiga qabiilkaana tahay joog, adiga qabiilkaana tahay soo gal, ama qabiilo kalena way ku jiraan. Waxaan u malaynaya waxaad tilmaamaysa waa Hawiyaatiin.
Haawiye inta ugu badan 90%.
Laakiin dad kalena way ku jiraan waa Hawiye ahayn.
Waay.
Laakiin annaga dadkii taagnaa xilka un baan aruurino un.
Waay.
Marka dee maxaan samayn karnaa dadkii taagnaa ay qabiilkaas u bateen? Wax sabab aan dhibi karna male, jooga idinka soo gelina meesha.
Laakiin maan la odhan karin dhinaca kalena awooddii idinkeeda ku ururtay deegaanka?
Awoodda ninka qolo kalaab haysaba haddeerta, annaga ma hayne. Annaga dadka tartamaya sidaas u batay, waxaan ka qaban karnana male.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa laydinku eedeynayay doorkii hore 2016-kii deegaan ahaan khilaafkii doorashada ee idinka kala dhex dhacay musharaxiinta deegaankeena in uu keenay in madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iideysto. Dariiqii muxuu muuqdaa imika mar laba?
Markii horeba deegaan doorashada kuma gelin annaga. Isbahaysiga isbedel doonaa la dhihi jiray, hadda kan midowga musharaxiinta la yidhaahdaa isbedel doonaa la oran jiray. Kii hore Farmaajo ka mid buu ahaa. Madaxweyne kalaa fadhiyey oo dee dadku siyaasadda koonfurta hadda ka jirta ama Soomaaliya hadda waxay iska tahay in dadka mucaaradka markaas u muuqda ay u midoobaan qofka kursiga fadhiya oo ay dhahaan inteena kale aan iskaalmaysano si ninkaa xilka looga tuuro. Caadada saasay kusoo socotay, 12-kii saasay ahayd, 16-kii saasay ahayd. Marka hayb iyo qabiilba maba ahaynba dooda meesha taale. Waxay ahayd dadkii isbedel doonkaa qofkii u hormara in asaga codka la siiyo, asagana dadka uu ka qeybgeliyo hanaanka dowladda iyo wada shaqeynta. Saasay heshiisku ahaa. Marka beel iyo hayb maba ahayn.
Marka haddii iminkana sideeda ku dhacda ka waranta faraaruqi mid lamidoo laydin faa'iideysto iminka?
Ma haddana kooxdii midowga musharaxiintaan nahay, keeni hormara unbaa la kaalmeyn, haddana sidii unbay noqonaysaa.
Waay.
Baashu hayb kuma salaysna, idinka hayb u fasiraya.
Waay, waayo dad badan oo Soomaaliya aaminsan inay culays ku tahay haybto ama dhinacaad u leecdeen ama go-aankii Soomaaliya doorashadeeda iyo madaxtinimadeedu uu deegaankan u leeco deegaankaaga.
Maya, maya, ma jiro wax la yidhaahdo reer hebelaan nahay meel inta fadhiisano kursiga yaan la ka qaadanin oo hebel yaan la siinin. Waa laga yaabaa hadda markii madaxweynihii soo baxay haddeertaan marka soo wax ugu dheelay dad badan inay gocasho keenaan waa dhici kartaa, oo soo wax siyaasadda u hogaamiyey ay gocasho ka timaaday iyo grievances wax la yidhaahdo oo wixii inaa ku dheelay annagana ku eeda waa dhici kartaa. Laakiin runtii doodaas ma oolin. Dadka tartamayay qabiil kastay lahaayeen, doodaas ma oolin, dood qabiil.
Waay, arrinta la xidhiidha madaxweyne Farmaajo maraad ka hadashay waraysi hore aad bixisay waxaad ku sheegtay inaanu musuq maasuq samayn. Maxaad Soomaalidana musuq maasuq baa waxa ugu badan in la isku heriida ay tahay. Weli mana aaminsantay inaanu musuq maasuq samayn?
Ma hadalka waxaa laga saaray contextka laga bixiyo, waana waxa lagu yaqaan in hadal aad tiri meel laga bixiyo. Musuq maasuqa qaybta la gooya waxay tahay anu musuq maasuq waa define gareeyey. Musuq maasuqa ugu muhiimsan waxaa waaye awoodda lagu takrifalo. Awoodda lagu takrifalo musuq maasuqa weyn ma jiro, oo awooddii lagugu aaminay inaad si qalad u isticmaasho waa musuq maasuqa ugu weyn waaye. Laakiin annaga dadkeenna waxay u yaqaanaan musuq maasuqa lacagta wax lagu lacagta la bixiyo, qofka inuu hantida dowladda u isticmaalo Dantiisa shakhsiga oo lacagoga asaga oo ka dhisto guryo ama hanti ka tabcado. Anigu taas ma aragaan iri, oo hadda nin inta gurigaanu dhistay ama dhulkaanu gatay ama hantidaanu leeyahay la leeyahay.
Laakiin Warbaahintu way ku jirtaa in hanti la gatay, in dibadda laga gatay, in dhaqaalo la qaatay.
Aniga dee ogaalkayga maan arag.
Waxaasoo dhan. Waay.
Aniga ogaalkayga maan arag.
Waay.
Laakiin musuq maasuq kii ugu weynaa waa sameeyey, waxaa waa awooddii dalku ku takrifalayba.
Waay.
Haddii marka musuq maasuqa qeexitaankiisa la guda weyneeyo, kii ugu weynaayo uu sameeyey. Laakiin waxaa uun lala baxay keliya uu midkii ahaa, war aniga hanti hadeertaan runtii dhulka dowladda, annaga magaalada waa joognaa, dhul dowladeed oo hadda la qaybiyey oo dad loo qaybiyey ama asaga uu yeeshay ama hanti oo asaga la leeyahay ninkan hantida asaga iska leh. Markaas aan hadlayay hadda waxaa soo baxay oo lagu eedayo arrimaha jaadka iyo maaha dhul keliya oo leeyahay dad ehelkiisa ha ku jiro oo jaadka hadda loo xiray Etoobiya oo la leeyahay Kenya waxa jaadka looga joojiyay xataa maba ahaba siyaasade, waa dana dhaqaale oo dad asaga ay ehel yihiina ku dhex jira jaadka la leeyahay.
Oo khilaafka siyaasadda iyo
Arrimaha noocaasa dee waa dhici karta ani hadalkii inay ka dambeysay soo baxday, laakiin intii aniga aan ogaa oon joogay hanti la leeyahay asaa tabcaday oo dhulkaas uu leeyahay ama waxaas uu leeyahay ama walaalkiisa ama adeerkiisa ama eedadiisaa leh, de ani maan arag. Ani intaan aragana ka hadlaa macnihi ani haddaan aragna macnaheeda ma aha inuusan samaynin ma aha, laakiin aniga markii wax la weydiiyo judgmentiga Ilahay anigu ula xisaabtamaya, wixii ani arkay un baan sheegi. Laakiin awoodda dalka in lagu takrifalo, dhaqaalihii dalka loo isticmaalo in awooddii lagula takrifalo. Markii Guddoomiye Jawaar la ridayo lacagaa la qaybin, hantida isaga ma lahayn, hanti dowladda ahayd. Markii dowlad goboleed la ridayo lacagaa lagu qaybiya, waa corruption, waa musuq maasuq. Laakiin waxa aan ka hadlaya waa midaas specifica, laakiin waxaa laga saaray contextkii ay lahayd.
Marka loo eego ku tagrifalka awoodooda aad sheegtay, adiga weerar baa lagugu soo qaaday, dad baa lagaa laayay, waxaad sheegtay oo kale Cabdi Qeybdiid oo kale ka mid buu ahaa, Qalbi Dhagax ka mid buu ahaa, madaxweynayaasha loo weeraray ka mid buu ahaa.
Madaxweyneyaashii la weeraray.
Waxyaabahaasi oo dhan waxaad adigu aaminsan tahay in mar walba cidda ku hadhay awoodda talada ama madaxweynaha ama prime ministerkuna uu sameeyey, maadaama marka loo eego iyadoo waxaasi oo dhami dhaceen waa daliilaysay, haddana markii uu Khayre ka soo baxay xafiiska Khayre aad banaanka ku dhamaysateen isku mid oo musharaxiin aad tihiin. Marka ma cidda go'aan ku hadhay meesha unba dhaliisha iskale, oo hadduu Farmaajo berri baxana dowladda unbaa yeelanaysa?
Systemka dowladnimada Soomaaliya runtii waxyaalaha impunity waxa la yidhahdo waayo oo qaab hadda lagu wada xisaabtama ma jiro. Dalka dhibaatadan haystay ka mid tahayba oo qofkii dhib geystaa ama dhibaato la yimaadaa, maadaama wixii 4.5 weli ay iska yihiin oo ay qabiil yihiin, dee ninka reerkiisa unbuu ku soo kaxaysan wixii wuxuu leeyahay aniga aan samey, aniga ma samaynin, waa layga sarreeyey, awood kalaa jirtay, anigu meesha go'aanka ugu dambeeya ma aan lahayn intaan fadhiya. Khayre iyo Farmaajo keliya maaha, dalkan wixii dhibaatooyin ka soo dhaco dhanba ama magac dowlad ha ku dhacan ama magacaan dowlad ahna ku dhacan, dadkii sameeyey weli waa xor, iska socdaan.
Waay.
Maba jiro marka system impunity ah. Adduunka waddamada noocan oo conflictga ama dagaalada ay ka dhaceyaan maxkamada loo sameeya, waa arta Burundi iyo Rwanda iyo kulli maxkamad international loo sameeyey. Xataa waddamada kale Ivory Coast waa la galaa arrimahooda. Soomaaliya adduunkana sooma gelin. Ayada markii dowladnimada ay bilowdana inta system justice la sameeyo la yidhaahdo dadkii sameeyey dhibaatada ha laga tilaab sharci ha laga qaado lama sameynin. Marka cadaalad gudana lama sameyn, cadaalad dibadna adduunka noogama imaanin. Keliya waxaa la yidhi dib u heshiin ha la aado. Marka wax walba oo dhan dib u heshiisiin, dib u heshiisiin, dib u heshiisiinaa sal looga dhigay dhismihii dowladnimada Soomaaliya. Taasayna dadkii dembiyada geysta oo dhan ay ku dhex dhuunteen.
Marka waxaad leedahay iminka Khayre markii uu go'aanka hayay iyo uu prime ministerka ahaa waxaan ku heshiinuun arrintaa xalka ah ee Soomaalida dhaqankeeda oo dhan iska.
Haddii Farmaajo aad sheegayso shanta soo baxo yidhaahdo aniga reer hebelaan ahay, odayaashii soo wato hal cafiye hagga yidhaahdo, haddee shaksi shaksi inoo macaamilo noqona, institution dowladeed oo qofkii tilaab ka qaadayo oo system noo dhisan oo qofkii lagu qabanayo ma jiro.
Waan gartay.
Waar waxa impunity-ga keenayaba, impunity-gana waxaa waaye qofkii dembi kasta inta geysto oo wuxuu rabo iska hadhowdii aan loo raacan.
Iminka arrinta la xidhiidha marka loo eegay Ikraan Tahliil, prime ministerku uu ka hadlay eeda iyo si daahfurnaan uga hadlay. Arrintii Qalbi Dhagax horoo san oo kale loogalama hadal, arrintaadii san oo kale kalamay hadal hogaanka sare ee wadanku, tii Cabdi Qeybdiid iyo tii madaxweyneyaashaba kamay hadal. Marka maadaama waxaasoo dhan laga hadal, ma isleedahay ra'iisul wasaare Rooble wuxuu kordhiyey arrin aanay hore u samayn jirin hogaamiyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii ka horreeyey?
Ha, waa kordhiyey, waana ku ammaanayna runtii, waana ku fiican yahay inuu gabadha cadaalad loo helo ayadii ehelkeedaba aana laga harin. Maalmahan way yara dintay saa la socoto. Xan badanna way jirtaa, waxaan rabnaa laakiin inaan laga harin oo ay daba socoto. Laakiin waxaa dhici karto wax la yidhaha triggeraa jiro, baaruudda wax qarxiyaa jiro moogtahay, marka ugu dambeeya qarxinaya Ikraan. Marka waxaa laga yaaba wixii dambiye soo dhacay oo dhan tii qarxinaysay inay ayada tahay oo ay ku qarxday ragga hadda talada haya oo waxaasoo dhan intay kasoo tallaabeen. Sideedana moogtahay qofka hoggaanka ah hadduusan garanaynin consequencega ficilka uu sameynayo, natiijadiisa haddaysan u muuqanin oo taa imagine garay karin. Adiga hadda daar dheer haddaa saaranto, inaad markaa ka boodo dhulka, haddaa ku dhacdo inaad dhimanayso ama dhaawac xoog kusoo gaaray aadan sawiro karin, dee lagaama celi kara daarta inaad ka dhacdo. Dadka kan marka daaro badanay ka dhaceen, laakiin inta ka jafteen ay istaageen, marka waxay is dhaheen xaalku waa caadi. Marka dee mid unbay marka dambe mar unbay lugta ka jabayaan ama ay ku dhaawacmayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay Ikraan waa arrintii soo bixisay dhibaatadii raggan ay dalka ku hayeen, taliska nabad sugidda iyo madaxtooyada, dadka dhibaatada ay ku hayeen ay soo saartay, ay banaanka ay soo dhigtay. Hadda raggii la shaqaynaya ayaga markii ay kasoo dhex baxeenna, hadda shaqadii waa sii socotay mogta waxyaalaha hadda oo inkastoo ani aan dhehaynin.
Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Waxaan ula jeedaa Khayra hadda sheegtay, anigu mali hadda dembi uu leeyahay iyo male arrintaas ani ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay meesha markuu ka soo baxay dagaaladii iyo weeraradii way sii socdeen.
Waay, marka ayaa samaynaya kulanta?
Waa dee madaxtooyada, marka way muuqataa.
Waay.
Iyo taliskii nabad sugidda malihi aniga intii uu waa lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddiisa oo lahaa, laakiin waxaa ii muuqda markuu isaga meesha ka soo baxay kabacdiyaa madaxweyneyaasha la weeraray, kabacdiyaa Muqdisho dagaal ka dhacay, kabacdiyaa asagii anagoo wada mudaharadeena la weeraray, kabacdiyaa Ikraan keeskeeda soo baxay.
Marka Khayra beri buu ka noqonaya.
That means waxaa waaye dee meesha asagu wuxuu ka ahaa un nin oo shaqada wax ka fulina, laakiin shaqada dadka wadaaho waa sii wadeen, shaqadii waa sii socotaa, hawshii ma sii istaagin.
Waay. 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 Oo, yani waxaad leedahay wixii aanu ka cabanayna ama dhibaatooyinkii la hayay baa sii ayaa weli socda.
Ha, hadday joogsa lahaayeen waxaan dhihi lahaa war ninka fidnadooda waa ninkan buu ahaa mogta, laakiin hawshii sideedii, dagaaladii iyo weeraradii iyo dhibaatadii sidii usii socota.
Ha. Waay. Waay. Maxaad adigu ka aaminsantahay Ikraan Tahliil? May nooshahay, may dhimatay, maxaad aaminsan?
Aniga dee xogta intaan haayo, qofka bini aadamka wuxuu ku go'aan qaadanaya waa xog. Xogta intaan haayo ma ku ogi nolol.
Waay. Yaa dilay baad leedahay?
Taliska nabad sugidda, shaki male.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sabeynaa, kow, ayagaa baabuur ku qaatay. Ma ogtahay, anigu hadda maxkamad ma fadhiyo, qaadima, laakiin looga waa lay baray. Evidenceska labay waaye: hard evidence wax la yidhaahdo cad oo dee banaanka yaalla, iyo circumstantial evidence wax la yidhaahdo oo bayinaat darfiya, moogtahay, wax la yidhaahdo oo muujinaya waxaan inay yihiin wax wixii la eg. Sida waxaa markii culummada ka hadlayaan ama chargeska, islaantii damacday inay Nebi Yuusuf kufsato, ninkii markhaatiga wuxuu yiri haddii khamiiska hore ka dilaacsan yahay dee ayadaa kufsanaysa, haddii uu gadaal yahayne taasi marka bayine cad ma aha oo qof arke ma aha, laakiin waxaa la yidhahdaa circumstantial, waa bayine darfiya la yidhahdaa, waa mid u muuqan karta.
Waay. Iyadaa kufsanaysa. Hadduu xag Waay.
Waxyaalaha aan aruurinay annaga oo bayinaat darfiya ama circumstantial evidence la yidhahdo waxay muujinayaan inay gacanta NISA ku maqan tahay. Kow, baabuurkooda lagu qaaday, ayagay u shaqaynaysay, ayagaa qaaday, ma aysi sheegin, way qariyeen. Markii ay 26-kii, waxaan u malaynaya Juun ay ahayd, habeenka gabadha la qaaday, ilaa iyo hadda aan soo gaarnay markay sheegayeen bilowgii September soomahay, markay sheegeen ay dhaheen Shabaabaa dilay, intaas ayagaa hayay, dadka waxba uma sheegin, waalidiintood ma brief garaynin, waxba maysa sheegin. Marka xogta aan helayana ma rabo hadda dadka madaxda dowladda kamid a hebel aan ka helay inaan dhaho. Qaarkood waxaa loo sheegay inay gacanta ku maqan tahay NISA.
Waay. Maxkamad baa arrintaa la geeyey. Maxay ku dhammaan kartaa baad leedahay maxkamadaasi? Ila adiga yidhi Soomaaliya cid wax loo xukumaya ma jirto, nidaam dembi lagu qaadaa ma jirto, waxa dhow qofkii dhibaatada geystay lagu xukumaa ma jirto. Hadduu odayaal soo kaxaysto caawa Farmaajo ku dhaha wixii way dhammaadeen, siduu aad Khayraba u sheegtay, dee way dhammaadeen unbay ka dhigan tahay. Marka maxkamadda lafteeda haddii maxkamad la helo, maxaa micneeyay samayn kartaa? Maxaa kasoo bixi karaa?
Maxkamad waxa dee mar maxkamad tagaan way ka duwanta. Waxaan sheegaa dhan waxaa maxkamad tegin waaye. Mar haddii keeska uu maxkamad tago, maxkamadda gacanta ku haysa. Waxaa la ii sheegay baaritaankii ay samayn lahaayeen in laga hortaagan yahay oo hay'adda nabad sugidda ay weli ka hortaagan tahay, because waxa ugu badan ama kaamarooyinkii ama cadeymaha intooda badan nabad sugidday dhex yaallaan. Nabad sugiddiina waa loo diiday inay access u yeeshaan ama galaangal u yeeshaan ama ay dhex galaan, waa loo diiday dadkii maaragtay hawsha waday.
Waay.
Marka Keeska hadduu mar marka maxkamad tago, marka waa maxkamaduu tegay. Aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd waxaan maxkamadaha tegin.
Waay, aduu maxkamadda sudigii berigii tegey?
Waa maxkamad, waa lii diiday aniga dee.
Ha, laakiin maxkamadda waad ka dacwootay.
Taas dowladda ay geysatay maaha, ani ma dacwoon, ani dacwadeedi waa la
Laakiin adiga, laakiin maxkamadda waa tagtay.
Tii dowladda i geysa waaye. Rajiim nidaamku i geey waaye, laakiin aniga taydii waa la diiday.
In kayskii lagu furo waa lagu Ay, waay.
Haa, waa la ii diiday.
Arrinta la xidhiidha Guriceel iyo Dhuusamareeb, wasiirkii amniga iscasilay, Axmed Macalin Fiqi baa iscasilay. Deegaankaagii weeyaanad ka soo jeeda adu. Khilaaf baa u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug ee Qoorqoor hogaaminaya, madaxweyne Qoorqoor. Arrintaasina waa arrin markii labaad soo noqonaysa, khilaafka iyo qalalaasaha iyo weerarka. Dowladda Galmudugna ahayd dowladihii ugu dambeeyey la dhiso. Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dee waxyaalo badan. Factorieska dee runtii waa badan yihiin. Galmudug waxay u kici la'dahay wax badanaa sabab u ah. Waxaa kow ka ah dee horena waa u sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay ka tirsan yihiin dowladda dhexe. Markii horena dowladda dhexaa dhistay, dowladda federaalka dhistaan ka wada ayaga dhanba, oo dadka inta fursad la siiyey ayagu ma tartamin sida deegaanada kale. Dowladda federaalka ha dhistay, dowladda federaalka ha dhaqaalaha siisa, dowladda federaalka ha ciidanka siisa, dowladda federaalka wax badan wax kasta u haysaba. Marka waa dowlado satellite u ah dowladda federaalka ah. Tan keliya maahane, kuwii ka horreeyay markii la dhisayna saasay ahaayeen. Marka ma gaarin weli inay yeeshaan hanaan ayaga isku filan kow, oo maamulkooda iyo miisaaniyaddooda iyo ciidankooda iyo structurekooda kale ee maamul dad madax bannaan inay noqdaan ma gaarin. Mar kasta marka waxaa saameynta ugu badan ku leh dowladda federaalka ku leh. Waa qodob. Midda labaad, Ahlu Sunna iyo Galmudug, aniga waxaan aaminsanahay dowladda Galmudug inay tahay dowladda la aqoonsan yahay sida sharcigaana ku dhisan, hay-adaheedana ay dastuuri yihiin. Waxaa qalada in awood kale ay ku dhexaysato hub, waa qalad. Laakiin dowladduna inay dhahdo awooddaas waxaan ku muquuninayaa qoray, ayadana aniga ilama saxsano, waa qalad. Waxaa la rabaa in laga wada hadlo sidii labadaas awoodood ama awoodda Ahlu Sunna waa inay garowsadaan inaysan ayagoo awood jirta ahayn oo hub haysta isku dhexaysa karin dowladda Galmudug. Dowladda Galmudugna waa inay wada hadal iyo nabad ku gaartaa ama ay fursad siisaa arrinta wadahadalka iyo nabadda ilaa la gaaro in looga caal waayey inay arrintan diidaan dadkan inay gaaraan.
Waay. Haddii aynu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddaynu laba dhinac ka eegno, Galmudug waxaa tiri waa sharci daro in hub lagu dhexayso oo dhinaca aan dowladda ay ku dhexaysato, dowladduna inay dadkaasi maaragtay ay la hadasho. Idinku markaad musharaxiin tahaydeen Muqdisho waxaad la baxdeen Badbaado Qaran, hub iyo ciidamo ayaad ku dhex qaadateen dalka iyo dadka. Maxay ku kala duwan yihiin inay kooxdaasina ciidan iyo hub haysato, idinkuna ciidan iyo hub aad dowladdii kala hortagteen? Sideebaad keebaa adiga kula qurux badan? Makiina qurux badnaayo?
Annaga awood dowladda ka soo horjeeto hub haysata ma ahayne, ciidankii xoogga dalka naftiisa soo baxay qayb ka mid ah oo diiday muddo kororsiga.
Laakiin idinka hogaamiyey ciidanka, siyaasaddiina hogaamisay.
Horta aan isla helno. Ciidankii xoogga dalka qayb ka mid ah waxay tiri waxa kan waa unconstitutional, sharci darro waaye, madaxweyne mandate-ka waa dhoobtay, stop, halkan ku istaag ayagaa dhahay. Annaga ma rabnay, haa waa rabnay, laakiin annaga awood parallel ah oo ciidan haysato dhahaysa dowladdan la dirisan oo systemkan la dagaalayna annaga ma nihin. Saas daraaddeed not only Galmudug keliya maaha, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa maaragtay South West, meel kasta ahaato, awood kaloo hubaysan oo ka hor imaanaysa dowlad goboleedka anigu ma ogoli, sharcigana ma ogolaba.
Laakiin tiina xalaal bay.
Laakiin waxaan ku leeyahay In maya, teena ciidankii xoogga dalka waa wax furmaha ka soo baxay, annaga ma ahayn. Laakiin annaga waxaan leenahay awooda lagu maquunana sax ma ah. Waa in waqti la siiyaa wada hadal ay ku ogolaadaan hubka inay dhigaan oo ay dowladda qayb ka noqdaan. Waana la sameeyey hadda ka hor, haddana in la sameey karana aaminsan.
Waay. Adiga waa deegaankaaga, weli ma tagtay?
10 jeer aan tegey. Hadda intii karaaskan yimid aan ka wado.
Inta Intu khilaafaadkiina.
Inta khilaafaadka yimid, khilaafaadka waxaa ku tegi kartaa inay laba dhinac ogol yihiin, fursad dhexdhexaadina inaad weli biseelkaas ma jiro.
Waay. Marka loo eego madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Greenba, saddexda marka isku qaado, waxaa tiri dowladda dhexe ayaa abuurtay.
Markaad idinku musharaxiin tahaydeen in Cali Guudlaawena waa taageerteen, madaxweyne Qoorqoorna waa taageerteen, Lafta Greenna waxaad ku eedeyseen xukunkiisa inuu dhiig ku daatay. Taasi miyaanay eex ahayn?
Maya, annaga qof aan taageerna gooni, qof aan gooni kasoo horjeedna ma jirno. Tan aan kuleeyahay intaa laga dhisayna dowladdan keliya maan, kuwii ka horreeyaba meesha laga unkayba sideedaba. Laakiin annaga wax kasta oo dee doorashada waxaan ka hadlayna waxaa waa doorashadaa dhiig ku daatay.
Waay.
Doorashada.
Doorashadiisa dhiig ku daatay.
Saddexda nin basaa sheegay dowladda dhexe wadatay, dowladda federaalka waday.
Laakiin waa dadafaysiin. Waay.
Laakiin doorashadii Qoorqoor, doorashadii Guudlaawe dagaalka ma dhicin.
Waay.
Waxaan ka hadlayna waxaa waa doorashada in dagaal ka dhicin.
Markaa doorashadii Qoorqoor iyo doorashadii Guudlaawe, maadaama oon dagaal ka dhicin, miyaana iyaga laftooduba awood la isku soo muquunin oo Cali Guudlaaweba in la geeyo Beledweyne aanay culays noqonin, waqti qaadano, aanay hawl dheer
May, Beledweyne maba la geyn ilaa haddana ma tegine. Waxaan ka wadaynaa markii doorashada Jowharka dhaceysay keligiis inuu tartamaa u malay hadday xusuusteeda qaldaneen oo aysan. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxa la sameeyey sax ma ahayn oo dowladda dhexe, waana sheegaba dowladda federaalka ah labadii doorashay ka horreysay, midda Qoorqoor iyo midda Cali Guudlaawe, oo ay ku soo baxeen Waare iyo Xaaf, dowladdu ma faragashan. Way cusbeed, maarsay ahayd, aan ku xasuusiyo, mayse faragashanin, wax dhibaataa kama dhicinba, xataa qarash badan kuma bixin, dhibaato badan, shiddo badan ma dhicin. Xaafna si sahlo ismuuda loo doortay, Waarena si ismuuda loo doortay runtii, sababtoo wax kalena ma ahayn, dowladdan faragashanin dhexe oo federaalka.
Laakiin idinka laftiini mucaaradkii qayb ka mid ah ka qayb galay dhismayaashii dowladda, ka qayb gala taliyaal ka noqday dowladihii Galmudug iyo Hirshabeellaba qayb ka noqday. Taasi marka maxaa dowladdu inay dhisatay in idinku wada socoteen ay ku kala duwanaanaysa?
Waaba taan annaga waxaan nidhiba wixii inkastoo sidii la rabay aan loo dhisin, haddayba deegaankii waxu dhisi maayaan, horaha loo socdo, waa midaan ka aadnaba annaga. Laakiin mar kastoo la isku day in dagaal iyo dhiig la daadiyo, annaga taas waa midda aan leenahay maya.
Waay. Arrinta la xidhiidha ee Soomaaliya ee dhaqaalaha iyo wadamada dunida ee ku tartamaya, marka si guud looga hadlayo, Soomaaliya waxaa ku tartamaya, siduu sheegay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo baarlamaanka Somaliland ka mid ah, adduunyada Soomaaliya gudaheega isma hayso. Wadamada lagu eedeyn waxaa ka mid ah Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Arabia, wadamadaasaa lagu eedeeya. Adigana in aada la socoto dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeeya. Ma jirta arrintaas?
Maya.
Maxaad ku diiday?
Shakhsi dowlad ula shakhsiyanba dowladda socon karin ba.
Laakiin xukun baa doonaysaayo hogaamiyaashu iyagoo dibadda joogay dad ula socdaanoo dad qaar badanba dad ku dhiseen iyagoo xagga dambe daha dabadiisa jooga.
Waxaana fahamsanayn ba nature-ka dowladaha ku shaqeeyaan markaas. War dowlad shakhsi lama macaamusho, because shakhsigaan ani minuu isbedela, meeshuu rabo aadi karaa, xagguu ka miisi karaa, intuu ka miisi karaa. Dowlad shakhsi lama macaamusho, dowlad institution la macaamusha. War dadka Soomaaliyeed ayaa lin qaldin. War dowladuhu shakhsiyaad lama macaamilaan.
Waay.
Soomaalida ayagaa dowladnimadii shakhsi ka dhigay, markaas waxay u maleeyaan ummadaha kale inay sidaas yihiin. War dowladuhu institution la macaamilaan. Waa laga yaabaa xataa haddaa tahay coalition ama alliance oo kala duwan iyo wax institution og haddaa tahay, haa.
Waay.
Laakiin qof la leeyahay iligaa aniga iyo caleema saaran, war ilig beriyu isbedeli karaa, meesha hore uu ka dhici karaa, qolo kale uu aadi karaa. Dowladuhu saas kuma shaqeeyaan. Dowladuhu sideedaba waxyaalaha bini aadanka emotionska kuma shaqeeyaan, ama caadifada ama jeclaysiga ama necbaashaha maaha. Waa impersonal waxa la leeyahay dowladda, mataqaana impersonal waa impersonal. Dowladdu qof maaha, waa institution.
Waay.
Danaa jaangoysa marka.
Waay. Laakiin danta dibadda ay kusoo wada dhistaan soo maaha, oo qofkii dibadda joogo institutionkii ku jirin ayaa banaanka lagu wada hadlaa, banaanka afkaarta lagu dhamaystaa, markaasaa qofka lagu dhisaa inuu tago institutionka la doonayo in wax la dhex dhislo ama maamulo.
Maxaa u damaana qaadaya dowladda soo horjeeda hadduu beri la qabsado? Maxaa damaanka haysta? Waa maxay? Maxay haysataa? Maxaa damaanka? Taas waa aan ku leenahay. Waxay ku leeyahay Maraykan maxay naga rabaan Soomaalidu markay madax noqdaan? Ingiriis muxuu naga rabaa? Talyaani muxuu naga rabaa? Faransiis muxuu naga rabaa? Dowladda deriska maxay naga rabaa? War adduunka institution la macaamilaa. Fiir hadda Kenya iyo annaga waan kala duwannahay adduunka soo la macaamilahay.
Waay.
Kenya adduunka institutionkeedu la macaamilaa. Tusaalaan ku siinaya, ama intelligencega ha ahaato, ama militariga ha ahaado, ama civil servantiga, ama silkiga diplomatka, adduunka institutions la macaamilaa, qof lama macaamilo. Waa ogtihiin Uhuru Kenyatta maxkamadaa la geeyey oo kasoo garbaxay. Qof adduunka lama macaamilo. Kenyana waa investmentiga ugu xoogan iyo interestka ugu galbeedka ay yaal haddeertaan, sababtoo ma taqaannaa institutions laga macaamilo. War Soomaaliya institution lala macaamilo male. Qofaa socda, qofkana maanta beri intuu aadaya, beri dambe intuu aadaya. Waa kan hadda madaxweyne Farmaajo shalay muxuuna lahaa anti Ethiopian ahay, Ethiopian kasoo horjeeda, Kenya base u ahayd markuu doorashada gelayay. Maanta wuxuu leeyahay Ethiopia xalaal oo fiican, abe waa brother, Kenya xun oo waa qofka Soomaaliga waa isbedelaya de yaa wax ku darsanaya, qof hore gadaal u socda. Adduunka oo wax ku darsadaa institutions waay. Qofkaas ma fahamsana dhahaya Hebel iyo hebelaa dowlado taageersan yihiin, qof wax fahamsan maaha.
Waay. Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudigu way heshiiyeen. Marka laga imaado adiga ta lagu soo jeedinaya inaad Imaaraadka la socoto, Farmaajo iyo Fahdina ay la socdaan Qatar. Heshiiskoodaasi Soomaaliduna way u kala dheereyn jirtay waddamadaasi. Ma laga yaabaa idinkuna inaad gudaha ka heshiisaan maadaama iyaguba heshiiyeen?
Horta waa inaan isweydiinaa Qatar iyo Imaaraad iyo maxay u haddayba heshiinayaan. Anugu kulamo dhexdhexay iyo las arkay iyo waxaas heshiisnay tahay ma aaminsani, laakiin maxay u heshiinayaan? Waxaa ku jirta Turki gobolka ogtahay, waxaa laisku haystay Turkida iyo Qatar oo dhinaca iyo Sacuudi, Imaaraad iyo Egypt ama Masar oo dhinaca. Saasaa Middle East hadda laisku haystay, Iiraan oo dhinac taagan iyo Israa'iil oo dhinac kala taagan. Gobolka haddaan bariga dhexe aan define garayno waa saas. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa la yidhaahdo Biden administration phenomenon. Ninkan madaxweynaha cusub ee Maraykanka madaxda ka noqda ee Joe Biden la yidhaahdo, aragti cusub oo la yimid oo la yidhaahdo South Asia. Arrintaas waxaa haddeertaan walwal ay ku haysaa oo har iyo habeen ka dooda Midowga Yurub oo leeyahay Maraykan waa naga sii jeestay, wuxuu u jeestay China.
Okay, oo South Asia gaadhay.
oo Xaggaasuu aaday Maraykan, South Asia u aaday.
Asia.
Maxaa annaga noodan? Waa ka hadda barnaamijkan la yidhaahdo asaga iyo Australia iyo New Zealand iyo Ingiriiska ay ku midoobeen.
Ee Faransiiskuna ka cadhooday.
Faransiisku ka carooday. European Union hadda waxay taagan yihiin, war Maraykan waa naga jeestee, sababtoo Joe Biden campaignka wuxuu kusoo galay Maraykankii hore maaha Maraykan wixii la dhihi jiray NATO iyo Yurub dabada la gelaya oo xilfigii ama alliancegii soo ceshanaya ma dhicin. Duruufaa xakamaysa siyaasadda arrimaha dibadda. Waa kuu sheegay, jacayl nacayb jecel maaha, wax Yurub iyo Maraykan isaga dhow male. China aaday Maraykankii. Yurubiyankii hadda waxay ka hadlayaan see annaga amnigeena iyo awooddeena iyo Maraykan kuma hadlay karnee, see annaga aan u noqonnaa awood jirto is ilaalin karta. Doodaas hadda socoto. Saasoo kalea bariga dhexdood waxaa timid ah, war Maraykan waa oleen damaanka ugu weyn oo haystaan dowladahan Khaliijka iyo xoogooda waxay ahayd awoodda Maraykanka la isku wada hadlaynaya. Maraykan meeshan waa ka socdaahe, maxaa annaga noo dan ah? Taas waa midda marka isku keentay inay xataa wada hadlaan Turki iyo Masar oo waxay hadda advance maraya wada hadalkooda, ay Sacuudiga iyo Turkiga wada hadlaan, oo Turkiya iyo Imaaraad wada hadlaan, oo Imaaraad iyo Qatar wada hadlaan, oo Qatar iyo Sacuudiga wada hadlaan. Middle East waxaa yimid vacuum, ciddii ilaalin lahayd awoodda aan jirin. Waana kuu sheegay, labada awooda ugu tunka weyn bariga dhexe waxaa waa Israa'iil iyo waxaa waa Iiraan. Waxaa soo saddexeeya Turkida iyo Egypt, Masaarida. Waxaa la yidhi Maraykan meesha hadduu ka tago maxaa noo dan ah? Halkaasi ku socdaan maahane. Soomaaliyana wax weyn oo haddeertaan dowladahaas ammaankooda ama securitygooda ugu xiran maba jira sideedaba. Annagaa isku haysana in adduunka dhan oo nasu keen haystee, wax weyn oo adduunka hadda annaga nooga xiran ma jiro. Adduunka Maraykan hadda wuxuu iska ilaalinaya waa China. Chinana wuxuu rabaa inuu ku haayo South Asia meesheeda, inuu kula hayo rabaa, awooddeeda ku xakameeyo, aysan kusoo baahin adduunka. Dabcan Ruushka oo dhibaa waa jiraa Maraykanka, laakiin sida China looga cabsanayo, soo China dhaqaalaha iyo awoodda iyo ciidanka ay leedahay oo kale ma leh Ruushka, ma leh. Ruushka waagu Midowga Sofiyeeti ahay markaasuu macno lahaa.
Waay. Arrinta aad carabka ku dhufatay ah in waxyaabaha laysku hayaa ammaankaa guda yihiin, alliancekii wixii ay isbedelayaan, doorashada, danaha Maraykan iyo danaha South Asia iyo kan bariga dhexda uu isbedelayo, qayb waxaa ka mid ah Masar iyo Turkiga oo la wada dagaalamaya mabaadi'da Ikhwaanka oo dhinaca, Masar iyo Suudaan oo dhinac heshiis kula noqday Ethiopia. Ikhwaanka dad badan oo Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Turkiguna Soomaaliya gudaheega aad buu joogaa. Saameyn intee leeg bay ku leedahay arrinta?
Sida Turkiga inaan ogaano waaye, Turkigu waa dowlad strategic interest ku socota. Dad badan oo Soomaaliyeed waan ka xumahay, waxay ku qaldan yihiin, waxay u maleeyaan inay walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo Turki wax daraaf garaynaya ay tahay. Maaha. Intaba annaga Carabtaa nooga dhow, isku dhaqan iyo diin iyo islaamnimo wax kastay tahayba. Turkiga safaaradda weyn oo ka furtay Soomaaliya, strategic interestkiisana waxaa waaye Africa gateway oo ka maro Soomaaliya inay noqoto. Waana wuxuu ugu talagalay asaga, dantuu kaleeyahay taas waaye. Kana furta saldhig military haddii ay fursad arrintaas loo helayo. Erdogan oo hadda maamulkiisana arrintaas hadeertaan asal u ah. Fiiri, Turkidu Israa'iil safaaraddeeda ka furan, dadka Israa'iiliyiinta Turkiga viisa la'aan ku tagaan, ayagii Israa'iil heshiiskooda caadi waaye. Laakiin madaxweynaha markuu khudbeynayo waa anti Israel, laakiin intelligencega Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Turkiga iyo ciidanka Turkiga iyo ciidanka Israa'iil iyo dalxiisayaasha iyo labada dal kulli waa isku wada furan yihiin.
Soomaalida marka waa dad iska caadifiin oo rhetoriga xamaaskaasi inta badan ay fiiriyaan. Turki waa dowlad xoog leh, lamid maaha dowladahan yaryar oo hadda Khaliijka. Strategic interest yaa daraaf gareeya inaad Akhwaan Muslimiinta inaad ahayna danka ma laha, danteeday daba socotaa. Haddaad marka madax tahay adoo emotion, waana taan kuu sheegay, dowladuhu emotion ma aha, walaaltinimo iyo naxariis iyo kalgacal iyo walaal iyo ehel waaye ma aha, danay daba socdaan dowladuhu. Dantaas haddii laga arkaan ahlan wasahlan, haddii laga waayan ahlan wasahlan. Suudaan iyo hadda Masar waxaa isku keenaya waxaa waaye Etoobiya waaye arrinteeda, soo maaha? Etoobiya labadooda hadda dhinac ay ka yihiin.
Ay Dhinac ka yihiin.
Ay dhinac ka yihiin. Maana wax ayaga labadooda khilaafa ka dhexeeya, dhul ay isku haystaan Suudaan iyo Masar. Waa la socotaa oo rejiimkii hore Bashiir iyo Masaarida, Bashiir wuxuu la ahaa alliance, wuxuu la ahaa Ethiopia.
Ethiopia la.
Nimankii Tigreega meesha ka tegay saaxiib tiimka maxaa keena marka?
Laakiin tiimkan imika yimid ka soo
Nimankan Amxaarada ah ayaa Suudaanta dhul ku haysta. Dowladda hadda Itoobiyana saad la socoto power centerkeeda hadda ertaan awoodeeda waa Amxaarada, waa qabiilka qowmiyadda la yidhaahdo ayaa u ah center hadda u ah, oo aragtay cabinetka wax ugu badan ay ka qaateen, awoodda ugu badan ay dowladda leeyihiin. Abbay kuma taagnaa qowmiyadiisa Oromada, wuxuu ku taagan yahay qowmiyadda Amxaarada waa. Marka ayagaa Suudaan iyo conflictigaas ayadaa dhexgeliyay Suudaan oo markaas deegaan isku haystaanoo oo ay Suudaanta kala dhexayso taariikhi.
Marka Taasaa sababtay baa leedahay.
Taasaa sababaysa. Marka alliancega gobolka waa shifting alliance yaa la yidhahdaa, marba uu isbebedelaya, marba dhinac u guuraya, marba dhinac. Maxaa laakiin guuritaankaas keenaya? Maslaxada iyo darfiga markaas taagan yaa jaangoynaya. Adiga marka Soomaaliya haddaa leader ka tahay, Geeska Afrika dadka ugu badan deganna dadkaaga ay yihiin ugu badan yaan dhihin, laakiin meelo kala duwan ay Soomaalida degan tahay, ama Kenya ama Etoobiya ama maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaalida ama Jabuuti, waxaa laga rabaa Soomaalidu hogaamiyaashooda meel kasta ay joogaan inay aragti ka yeeshaan see isbedelkan cusub ee bariga Geeska Afrika ka yimid Soomaalida looga faa'iidey karaa.
Aan ku soo noqono arrinta aad sheegtay ah in Turkigu doonayo meel uu ka galo Africa. Dagaal dhaqaalaas Afrika ka socda guud ahaan marka laga hadlo Geeska Afrikana saameyn xooga ku leh inuu China imaado Kenya, inay Ethiopia ay imaado China, inay haddana imaadaan dekeda Jabuuti, inay Imaaraadku tago dekeda Berbera, in Turkigu imaado dekeda Muqdisho, yani waxyaabahaasi oo dhan ay ka jiraan meel cid walbaaba ay fursad ay ka hesho. Marka dagaalka dekadaha iyo dhaqaaluhu saameyn intee leeg buu kusii yeelan karaa Geeska Afrika ama qalalaasihiisa dhinaca siyaasadda?
Saameyn weyn oo ku leeyahay dagaalka sidaas geopoliticska. Saddex arrinaa define gareeya sidiisaba. Waa run, dekedaha waa qayb, marinada adduunka checkpointska waa qayb, ama Mandab ha ahaato ama Suez Canal, Suez ha ahaato, meelaha hadda adduunka la isku maro, marinada muhiimka ah oo dhanne waa qayb, oo ama shidaalka la mariyo ama badeecada la marsiiyo, saldhigga militariga. Saddexdaasaa ah iyo energy-ga meesha laga helayo hadda, inkastoo adduunka hadda laga bixi rabo shidaalka iyo macdanti iyo waxya dhulka meelaha laga helayana waa qodob kale oo define gareeya ka tartanka geopolitics. Sax waaye, Geeska Afrika intaasba muhiimada uu leeyahay. Shidaal waa ku jiraa, macdan waa ku jirtaa, checkpoints waa ku yaalaa muhiima, ama waxaan kala goyska adduunka laisku goosho, saldhigyo military ku yaallo, oo hadda China saldhig military ku leedahay Jabuuti, oo Maraykana ku leh, oo Europeankia ku leh. Marka intaba waa run dhinacaas markii la fiiriyo muhiimada aan ka leenahay. Waxay ku xiran tahay marka muhiimaddaas see looga faa'iidi kara. Waa midda aan ku leeyahay xoogga Soomaalida ee gobolka yaalla waa inuu midaysan yahay, oo annaga markaan Soomaali ahaanahay wataan ku leeyahay haddaan sii kala tagtagnana macno ma samaynayso, laakiin markaan mid nahay, aragtideennana ay midaysan tahay, Geeska Afrika waxaan noqon karnaa awood formidable oo la ictiraafsan yahay oo la yaqaano, saameynta ugu badan ku leh aan noqon karnaa. Taasaana uga jawaabi karnaa aspirationka ama rabitaanka jiilka soo kacaya Soomaalida. Soomaalida sidaas 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu wixii hore u dhacay ma yaqaanaan. Adeerkaa la dilay, aabahaa geel laga dhacay, waxaas dhan kama leh. Futurekay fiirinayaan. Muxuu asaga ku noolaan karaa? Nolol fiican ma heli karaa? Dignity ma heli karaa? Karaamo ma ku noolaan karaa? Sharaf iyo dadnimo oo dadkii gobol dadka ehelka oo kula tartama ma leeyahay? Aspirationkiisa ama shaqo ama nolol ama inuu nolosha ku raaxaysto ama uu helo waxa ultimate objectiveka bini aadamku ah, self actualization, inuu qof macno le noqdo, ma heli karaa? Raadinaa maahane. Haddaa taariikh iyo gabayo iyo waa la isdilay iyo maxaa la yidhahdaa uga sheekaysa maanta oo dhan, wax macnaha u samaynaysa ma laha. Dhallinyaradaasna waxaa u jawaabi karo hoggaan ka yimaada gobolkan oo uga faa'iideeya potentiality-ga iyo fursadaha dadka Soomaaliyeed ay ku haystaan Geeska Afrika.
Arrinta ammaanka marka laga hadlo, dhalinyar baa loo diray Eritrea. Dhalinyaradii loo diray waxaa la sheegay inay dagaalka ka qayb qaateen.
Eedo badan baad soo jeedisay. Halkay ku dambeysay eediinii iyo arrintaasi inaad si xaqiiqa aad u ogaataan, iyadoo warbixino caalamiga ay kasoo baxeen dagaalka qayb ka qaateen, inaad arrintaasi banaanka dhigtaan oo meel ku gaadhaan?
Runtii dee annaga intii aan ka hadli karno ama intii aan abaabulka samayn karno ama intii aan xogteeda raadin karno waan raadinay. Dhalinyarada ilaa hadda way maqan yihiin. Nidaamkii meesha joogay ee ka talinayay waa diiday inuu ka hadlo, ay inuu soo celiyo waa diiday, xogtooda inuu keeno waa diiday. Hay'adahaas UN-ka ay kamid yihiin iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in dhalinyaradaas dagaalka ka qayb galeen waa caddaymo. Wixii dhammayd dee meeshan waxaa yimid rajiim, waxaa jooga waxaa rabta sheeg, waxaa rabta yeel, aniga dhegeygaan furaysana waxaan rabaan samaynayaa meeshii aanoo fadhiya. Laakiin dhalinyaradaas waa maqan yihiin, ehelkoodii ka maqan yihiin, waalidiintoodii ka maqan yihiin, dhibaataa haysata, way dhibtoodaan xogta aan ka hayno. Dhulkaa lagu beeraha lagu fashaa, guryaha lagu dhistaa, aadaa loo ciqaabaa. Intii kasoo baxsataana sheegtaba aan la kulanay annaga oon aragnay oo wax naloo kaga sheekeynaya ma aha. Nidaamka hadda jiraana ka mas-uul ah, faylka loo kaydinayo inuu kamid yahay dhalinyaradaas ay dayaceen oo inay dad deegaan kale ka dagaalamaan ku kalifeen, oo ilaa hadda haddii aysan dhab ahayn inaysan deegaan kale ka dagaalamin ama dagaalkaas aan loo rabin, ma la keeno. 2 sana iyo ziyaaday marayaan, ma la soo celiyo, ma jirto. Marka qarankii Soomaaliyeed oo dhanaa waxaa laga dhigay calooshu shaqayste dowladdan ay ka dhigtay, waana khiyaano qaran tii ugu weyneed.
Weli taasina xal lagama gaarin, lama keenin, wax cadi ma jiro. Sidaa doodiinu mar walba ay tahay. Iminka ciidamaha loo raray Galmudug oo Galmudug baa la geeyey. Weli ammaankii ma kula tahay in ay gacanta ku sahayso xukuumad madaxweyne Farmaajo uu gacanta ku hayo, oo sidii looga heshiiyey doorashada ahayd in ammaankii doorashadu ra-iisul wasaaruhu qaabilsay aanay jirin?
Waa sax waaye. Haddii waxaa ciidanka raray ee asaga yihiin, ra-iisul wasaaraha gacan kuma hayo arrin ciidan iyo doorasho gacan kuma hayo. Asaa la rabaa inuu caddeeyo inuusan arrintaas asaga uu yahay qofka haddii raray asaga inuu mas-uuliyaddeeda qaado, yidhi anaa raray. Hadduusan rarayna uu dhaho inuu soo celiyo asaa laga rabaa, uusan dhihin ciidankaas aniga ma rarin. Caddayn waxay u tahay weli inuu Farmaajo ammaanka gacanta ku haysto, waa sax.
Waay, iminka waxaa la isku hayaa wasiirka amniga Xudubey baa halkan, Cabdulaahi Nuur baa halkan, isaguna labadoodii haddana taliyihii sirdoonka hebel iyo hebel baa. Maxaad adu aaminsantay, yaad u aqoonsantay shaqada?
Waxaan u aqoonsanahay dee meel cad oo horta madaxweynaha mandatekiisa waa dhammaaday, waqtigiisii Farmaajo waa dhammaaday. Rooble anigu waxaan aqoonsanahay article 103 oo constitutionka, 103, inuu yahay xukuumad xilgaarsiin ah. Taas waxaa u dheer, markii dagaalka dhacay oo la iska hor yimid, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday saa baarlamaanka tegay, maalin cad wuxuu yidhi ammaankii iyo dalkii awooddiisii iyo siyaasaddiisii iyo doorashadiisii ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey. Annaga wixii intaas ka dambeeyey aniga laiima sheegi karo, lagala macaamili karo dhahay. Annaga waxaan kala macaamilayn ra-iisul wasaaraha. Marka cidda uu iska bedelayo oo la shaqey karo, cidda uu la shaqey karin iyo keiska niisana waa la socotaa, gabadha Ikraan iyo arrimo badan oo kulug leeyahay kaas. Haddana waa ogolyahay naftiisa ninka xilkiisa dhammaadayba inuu laga bixiyo ninkii meesha joogay, laakiin ninkii meesha joogay in laga bixiyo waa ogolyahay, nin kale ma keeni kartid. Dee see u shaqeynaya ra-iisul wasaarihii? Marka ra-iisul wasaaraha hadduusan qof meel ka bedeli karin amni, qof kale gey karin, soo doorasho dalka uu qabanaya? Maba qaban kara dee.
Waxaad uga jeedaa ninkii meesha joogay inuu ka bixiyo?
May, dee waa la bedelo sooma ninkii taliyaha nabad sugidda ahaa. Hadduu ogolaaday Farmaajo in la bedelo taliyaha nabad sugidda uu ra-iisul wasaaraha ka ogolaaday, haddi caqliga wuxuu keenaa ka la magacaabaya isaga inuu keeno. Maxaa diidaya inuu isaga keeno?
Markaad waxaad leedahay waxaan aaminsanay wuxuu tallaabooyin ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble.
Haya, saxsiyin, sax waaye.
Ayaad ku aaminsan tahay?
Ha, 100%.
Marka halkaasaad adigu aqoonsanaanaysa.
Ha.
Way, taasi ma keeni kartaa markaa inuu awooddii iyo nidaamkii iyo ammaankii iyo doorashadii isagu maamulo oo fursad badan haysiiso?
Taas waa midda lagu heshiiyey oo annaga markii
Laakiin ma muuqato baa tiriyey, markaa dee sidee u keeni kartaa taas?
Hadde waa in asaga uu ku adkaystaa oo taliyihiisa nabad sugidda iyo wasiirkiisa amniga ay shaqeeyaan soo doorasho u qabto. Ha. Ana taan aaminsanahay taas waayaba.
Way, iyaga khilaafkan gudahoogahay halkuu ku dhamaanaya bay kula tahay?
Khilaafkan wuxuu ku dhamaanaya doorashada haddii la aado, waa iska dhamaanaya doorashada hala aado.
Way, goorma la aaday?
Waxaa la rabaa golaha wadatashiga qaranaan ka rabnaa oo dowlad goboleed ra-iisul wasaaraha ku jiraan doorashada inay hore u wadaan. Haddii kale dalka mas-uuliyaddeeda ayay ku dhacaysa haddeertaan. Sababtoo ayagaa mas-uul ka ah dalka haddeertaan.
Way, golayaashii wadatashiga qaran qaar ka midii weli may dhammaystirin hanaankii lagu dooranayey mudanayaashii laga soo dooranayey senatarada ahaa ee maamul goboleedyada. Iyagoon kaa dhamaystirin, sidee golo shacab loo aadi karaa doorashada?
Almost waa dhammaaday.
Waay.
Waxaa ku dhiman laba iyo labaan u malaynaya, afar unbaa dhiman.
Ayaa dhiman.
Waxna way mal afarta hadda ha dhamaystiraan, hal maalin ku qaban kara afar, waxba ma aha. Laakiin inta kale doorashadii aqalka hoose in la bilaabo, la socodsiiyo waayo. Golaha wadatashiga qaran hadda Oo ra-iisul wasaaraha hogaamiya, ayagaa dalka ka mas-uul ah. Haddii dalkaas dhibaato ka dhacdo, ayagaa ka mas-uula. Hadduu dib dhac yimaado, ayagaa ka mas-uula. Ayagaa la rabaa haddeertaan doorashada inay socoto.
Marka Farmaajo kama mas-uula baad leedahay, ra'iisul wasaaraha inta ka mas-uul.
Farmaajo wuxuu ka mas-uul yahay inuu carqaladeeyo rabaa. Carqaladda ha joojiyo, intaasaa leenaha asaga. Carqaladda iyo dibindaabiyada iyo iska dawareegga weli uu ka shaqeynaya dan uguma jirta, hanaga joojiyo. Wuxuu ka shaqeeya waa la wada yaqaanaa, laakiin mas-uuliyaddii waxaa lagu ogyahay sida uu dhigayo heshiiskii 27-kii Maajo ama May soo dhigayo, adduunkan ictiraafsan yahay, Soomaalina ictiraafsan tahay, waa golaha wadatashi qaran, ra'iisul wasaaraha hogaamiyo. Asaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu leadership ka qaato, hoggaan ka qaato, hore u socdo. Golahana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadda qaadaan. Haddii kale dalkan waxay gelinayaan firaaq dastuuriya oo keeni kara crisis kale iyo azmo kale inay dhacdo.
Waay. Golaha wadatashiga qaran laftooda qaar ka mid waxaa la sheegay inay musharaxiin yihiin, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo kale oo madaxweynaha Puntland ah. Maxaad ka aaminsan?
Wax diidaya male inuu isharo, xaqa uu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, ahlan wasahlan. Yaa diidaya? Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Rooble, kullihan sharaxa hadday rabaan.
Waay.
What's problem?
Marka isagoo madaxweyne oo awoodii maamul goboleedka haya inuu tartanka ka qayb galo, raalli baad ku tihiin?
Boqol keligiis maaha, kulligood ay ka qayb galaan, danka malihi.
Oo iyagoo xukunkana haya.
Laakiin midaa laga rabaa un doorashada inuu muujiyo inuusan asaga dantiisa uusan ku gaarayn, inuusan muujin laga rabaa un.
Siduu muujin karaa? Awoodii buu haystaa.
Hadda waa inuu guddiga doorashada deegaanka iyo ka madax banaa oo madax baneeyaha ayaga ay si fair ah oo cadaalad ugu muuqato dadka Puntland ka tartamaya ay u helaan doorashaa la rabaa.
Laakiin dee iyagii baa xulaya, iyagaa qoraya, soo maha? Way qoreen, daahfurnaana kamay dhicin baa tiro, weliba waad eedaysay oo Hirshabelle iyo Somaliland baa ka dhawaaba. Marka musharaxna haddii uu noqdo, sidee baad u odhan karaysaa markaa?
Waxa aad ka hadlayso musharax uu noqonaa waaye. Ilaa hadda annaga musharax ahayna ma dhihin.
Waay.
Hadduu dhihi lahaa musharaxaan ahay inta dhigleer gareeyo, dee waa lagu qaba lahaa. Marka waxaa la dhihi lahaa sax ma hatan, laakiin adiga waxaa leedahay musharax uu noqduu rabaa inuu noqonayo, dee hore u yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, maxaa u diida?
Marka dhibaato idinku kuma qabtaan?
Ma dastuurkan ba u diidayni? Maxaa dastuurka diida? Annaga maxaa dhib ugu qabaynaa?
Waay. Arrinta ugu dambeysa ee aan doonaynin ku weydiiyo, golaha sare la doortay maanta haddii la yidhaha xisbiga Wada Jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doorasho madaxweyney galayaan oo ay u food garaynayaan, maxaad ka aaminsantay inaad ka heli karto? Anaa fursadaada, adiga fursadda xisbigaaga.
Wax fursad fiican inaan ka helaya golaha aqalka sare ka wada, fursad fiican inaan ka helaya aaminsanahay, sababtoo ah dalkan qofka ugu dagaalka badnaa ee dictatoriyad iyo kalitalisnimo iyo inuu jaxiim iyo jahanamo la aadiyo oo dagaal sokeeye lagu celiyo, awoodda lagu takrifalo oo dadka iyo deegaanadooda la dulmiyo ugu badan oo hor istaagaan ahaa. Nafur badanaan ku bixiyey, qaacido shacbi ah oo dadka Soomaaliyeed oo xoog badanaan taageero aan arrintaas aan ugu haysanaa. Mabda'eena maalin isma bedelin. Sida Farmaajo haddii uu danta beeshaada aaday iyo danta deegaankaaga hadduu aado, anaga lama leexan. Mabda'eena consistency oo ahay mid cad, aragti cad ka leh waxa dalka ka socda, aanan la muufaysanin Farmaajo maalin. Mucaaradnimadeena ma ahayn mucaaradnimo markii dowladdan aa ka heshana aadaysa, markaada ka helin kasoo baxaysaa ma ahayn. Hanti badan iyo energy badan iyo time badan laga gala dalka inuu hagaago, ayagoo qiimeynaya dadka Soomaaliyeed. Intaasaan u haystaa aniga fursadda ugu badan inaan kuleeyahay. Dabcan intaasna waxaa dheer dee waxyaalihii kaloo necessary-ga doorasho laga rabin inaan la timaado.
Markii saddexaad baad u tartamaysa?
Labaad.
Markii hore Xasan Sheekh baad la tartantay, haddana markii madaxweyne Farmaajo tartanka waad qayb Ayaad ka qayb gashay.
Markii Farmaajo maa tartan ka qayb gala aniga.
Haddaba markii labaad haddii aad tartamayso, haddii aad weydo, ma kulata inaad fursadda banayso xisbiga Wada Jiro, aad fursado kaloo siyaasi?
Xisbigay u taallaa taas. Hadday go'aansadaan ay dhahaan waa kugu daalnay, tartamo kalaan keensanaynaa, ahlan wasahlan.
Waay. Go'aamada xisbiga marka laga imaado amaba xisbiga inay u taallo, meelaha lagugu eedeeyo waxaa kamid ah inuu xisbiga dad kooban yahay, awooduna adiga keligaa kugu urursan tahay. Taasi miyaan la odhan karin dhinac baad adiga laftaada dictator ka tahay oo go'aamadii keligaa ku gaaraysa xisbigii, dad kaloo iliito kula caawiyo oo kula shaqeeyo kula hogaamiyo ma ogoli?
Haddiiba xisbiyada la furi lahaa oo tartanka xisbiyada dhici lahaa oo golayaashii dhexe iyo sida Somaliland kale hadda ay tahay oo guddiyadii fulinta la dooran lahaa oo tartan dhici lahaa, dee xisbiyadana ka xiraba, markaasaa la ogaa lahaa noocaan ahay inaan keligiis taliya, inaan xisbiga keligii haysto. Laakiin dee xisbigaana laka xiraba, maxaanan ku eedaaba xisbiyadana laka xiray, qabiil u noqdaana la yiri.
Waay. Arrinta la xidhiidha maxkamadda, go'aan baa laga yaabaa in 12-ka bisha ay maxkamaddu gaadho. Eedo horena waa diiwoga, waa lagu soo jeedin jiray inaad MOU-ga wax ka saxeexday. Haddii maxkamaddu ay go'aan diidma ah oo Soomaaliya ka dhan ah ay soo saarto, saameyn intee leeg bay kugu yeelanaysaa?
Ma insha Allah ma soo saaraysa mid Soomaaliya u saalixay soo saaraysaa. Waxaa dhahdaa MOU-gaagii lagu eedeeyaa lagu baxsadaye, ee Soomaalina ku baxsataye, soo Soomaali o dhan inay ku dabaaldegta maaha dheh. Ninkaygaa 10-ka sano la eegayay, saakii warqaddii oo saxiixay yaa maxkamadii u baxsatay, Soomaali dhulkeedii u baxsaday. Insha Allah qaadigana uu xukumi doonaa inay Soomaali leedahay guusha. Markaas sidii uu sheegay xeeladaha qaranka hadda ka hor, taallo maaha, shan taallo in noola dhisaan u baahannahay. Farmaajona uu sheegay haddaa aragto taallada asaga gacantiisa noogu dhiso, sababto asaga waxaan sooma dhicin.
Iyaa soo dhiciyey?
Annaga.
Way soo dhicisay.
Oo annagaa Kenya ku qabs. Fiiri, Kenya 2005-tii badda goosatay. Ma goosan kartiin 2019 niri. Haddaan oran lahayn way iska qaadan lahaydba. Haddana waa dhegeysan kartaa iligo. Waxaana jeclaha wariyaasha Soomaalida kiiska markay ka hadlayaan, please and please soo dhegeysa dacwada maxkamadda. Looyarkii ugu dambeeyey Maraykanka ay hadlay wuxuu yidhi, Ingiriiska ay hadlay wuxuu yidhi, Kenyaanka waxay dhaheen dhulka annaga 2005-tii aan jeexana, cid nagu qabsatana male. Looyarkii Ingiriiska wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa laynku qabsaday oo 2009-kii yaa dowladdii Soomaalida ku-meel gaarka adi waxay tiri dhulkaanu markii continental shelfiska la xareynayay dhulkaanu waa disputed area. Soomaalida nin qofkii ugu raashilsanaa oo ugu macquulsanaa wuxuu yidhi, ma taqaannaa, kooxdan markay ugu yidhaahdaan dhulka Soomaaliya muran geliyeen. War haddaad dowlad ay jeexato dhulkaaga oo ka aamusto, shib aa ka dhahdo, see xaqaada ku helaysaa? Bal ii sheeg see xaqaada ku helaysid. Waxay ku leeyihin see annaga Kenya noo soo damaaci karta? Waa ku soo damaaci iska dhulkaadii qaadatay, waa isaga aamustay. Then what? Haddii Kenya 15 sano aan ka aamusnaano, qaanuunka waxaa jira 15 sano wax hanti aa leedahay adiga telefishinkaaga haddaa 15 sano inta kaa qaata ay soo kalan garan weysid, anaa yeelanaya. Kenya marka haddaan lala hadlin oo lagu qabsanin, looyarkii muxuu yiri? Waa kan MOU-gaani ku qoranta uu yiri in dhulka laynku haysto, ma dhihi kartiin laguma qabsanin. Waa meeshii ugu dambeysay doodda ay ka gashay Kenya. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in taalada cidda loo dhisaayo koow annaga ay noqoto, labo rajiimkii naga dambeeyey, nidaamkii naga dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo asagane dacwada geeyey maxkamadda inay noqoto, saddex Farmaajokiisa u dambeeya inuu ku adkaystay ilaa ay dacwadii dhammaatay uusan ka bixin dhufayskani, waa asaga libintaas inuu qaato. Marka saddexdeen
Marka ma libin baad siinaysaa markan?
Of course, inuu ku adkaystaan ku dhahay dee dacwada uusan ka
Waay, oo uu dacwadii aanu ka warwareegin.
Uusan ka warwareegin.
Waay.
Dhowr jeera lagu eedeeyey inuu mar diyaarad Abiy Axmed saaraa jirto oo la yiri Uhuraa loo geynaya, ninkii waa la gacan maroojinaya. Inuu adkaystana waa libinteedu leeyahay. Dadka libinta kama xasdo.
Markaad waxaad leedahay kiiska maxkamadaba anigaaba mas'uulkaa inay guuleysato Soomaaliya haddii guushaa loogu dhawaaqo.
Oo yaa kale?
Waay, haddii la diido ka war?
Ma la diidi doono insha Allah.
Waay, maxaa
Waaba diiday Kenya. Wax la yidhahdo sharciga waxaa jiro submissionka ugu dambeeya, Kenyan kama qayb gelin. Haddana way eedeeyaanba maxkamadda.
Waay, marka waxaad leedahay fursaddaasi anaa keenay.
Anaa keenay. Intii igu aflagaadaysay ee igu xamatay ee been iga sheegtan haddaan u sheega waa iga cafis. Inta kalena waa inay noo mahad celiyaan annaga. Weliba aniga dadka qaar waxaan dheerahay dowladdeydii ka mid ah, waan ku adkaystay mowqifkeyga. Dowladdeydii dad labalabeeyaa jiraan, laakiin aniga mowqifkeyga waa ku adkaystay, marna kama labalabeyn.
Oo markii Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo adiga markii arrin soo baxday ee buuqu dhacay, maan ogeyn, waan ogaa, waan isla ogeyn, waxaasoo dhan baa yimid. Marka haddii ay guul ahayd oo aad MOU-ga aad saxeexdeen uu ahaa mid aad ku difaacaysaan badda, maxaad isku ra'yi u noqon weydeen? Isku waafaqi weydeen?
Waa la argagixiyey dadka. Dadka ku kacay qolaanba wax akrinba. Tusaalaan ku siinaya nin dhan oo weyn oo oday oo professor habeen la warsanayo oo annagana eedeeyey, tuugo waaye, waa dhaceen, Kenya noo gacan geliyay soo u lahaa. Nin weyn oo odaya waay aad hadda oo dadka odayaasha ka mid ah. Wariyaha su'aal weydiiyey, wuxuu horta MOU ma akhris? Markaasuu yidhi ma arkin weli. Dadku waxayna akrinayaba nagu eedeyn bade. Ha sideedana dadaa aagga dadaa cabsi geliya. Hadda aniga waxaan u bixiyey CBB da meeqa sana i garaacaya maar haddaan ka cararayo, dad badanaa ka cararay dee siyaasadda uga cararay. Ha caydoodii, aflagaadadoodii. Dee waa inaa adkaysi leedahay. Siyaasadda waxaa ka mid ah inaa adkaysi leedahay.
Waay, marka waxaad leedahay tiimkaygii qaar baa labalabeeyey oo ka baxay wixii aan isla ogeyn.
Adaa baaraysa taas, laakiin anigu ninku meesha taagan ahay weli meeshaa laygu yimid.
Halkaagi baa lagu yimid.
Dabaaldega anaa laygu yimid ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa